Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, movie reaction oo aan ka sameynayno filim dhexdhexaada, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo Tamil Nadu laga leeyahay. Ayaantan waxawaaye markii labaad oo filim Tamil Nadu laga leeyahay oo dembi baaraha aan review ka sameynayna waa, saaxiibayaal, ama reaction. Haddaba filimkan waxaa lagu magacaabaa Astram ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Waxaa hogaamiye ka ah ama actor ka ah wiilka dhalinyarta lagu magacaabo Sham oo dhankaasi Tamil Nadu kasoo jeeda. Saaxiibayaal, filimkan min fadlan soo daawo, waa daawo kartaa, waa uu ku qancinaa. Boodbood iyo qajajac ma aha, filimkan waa dembi baare oo keliya, saaxiibayaal. Atooraha lagu magacaabo Sham ayaa wuxuu baaraa kiis saddex qof isdilay oo mid kamid a gurigiisa hortiisa isku dilay ayuu baaraa. Sidaa darteed marka atoorahan wuxuu dalbanaa markii dambe intuu ku jaha wareera ayuu wuxuu dalbanaa askari ayuu dalbanaa inuu caawiyo. Wiil dhalinyaro ayaa loo soo diraa, waa uu caawinaa. Kadib arrintan wuxuu iskugu biyo shubanaya qof dadkan la dilayo, wuxuu iskugu biyo shubanaya marka ciyaarta chesska. Ciyaarta chesska qof si fiican u yaqaana ayaa jira oo ciyaaro oo lagu magacaabo Martin. Martinkaas haddii ciyaartaas chesska uu ciyaarayo qofkii uu ka guuleysto, wuxuu ku qasbaa inuu isdilo qofkaas. Haddii Martin laga guuldareystana, haddii qofkii guuleysta waa u dhammaatay, waaba la dilaaba. Marka mar walbaba labada dhinacba Martin inuu guuleysto ayuu jecelyahay, in laga guuleystana ma jecla, inuu guuleystana waa uu jecelyahay. Sidaa darteed marka dadka marka wuxuu ku kalifaa in ay isdilaan marka qofkii laga guuleysto. Sidaa darteed marka waxaa dhacaya marka qofka askariga ahay oo atooraha saaxiibkiiska arrinta markii uu baaro baaro baaro, waxaa lagu tagaa wiil lagu magacaabo Martin. Yaraantoodii ayaa loo laabanaa, waa laga sheekeynaa yaraantoodii. Markii loo laabto waxaa lasii aadi doonaa sheeko kaloo arrintaas ku dhex jirto oo ku saabsan 1780-meeyadii, xilligii Jabaan boqortooyadii ee xukumi jirtay. Waxaa dhacayso Jabaan xilligaas boqortooyadaas qofkii qalad galo asaga ayaa isciqaabaya, caloosha ayuu midi iska gelinaa, wuuna isku celcelinaa, sidaas ayuu isku ciqaabaa. Marka wiilka Martin lagu magacaabo ciyaartaas chesska qofkii uu la ciyaaro wuxuu ku kalifaa asaga inuu isdilo. Haddii asaga laga guuleystana, qofkaas guuleystay waa uu dilaa. Sidaa darteed marka ciyaartaas chesska ayuu filimkan uu quseeyaa, saaxiibayaal. Waa filim dembi baara ah, innaba caadi maaha. Kaas waxaa kaa yaabinaya ultimada filimka meeshuu ku dhammaanayo. Horta asagoo furan ayuu dhammaanaa oo qeyb labaad eh, laakiin u maleymaa qeyb labaad in laga subinayo, maxaa yeela dheh filimka tiyaatarada flop ayuu ka noqday. Sidaa darteed marka waxyaabaha maskaxdaada aan gelin oo filimkan aa ku arkaysid waxaa waaye wiilka askariga ee lagu atooraha uu dalbaday in uu caawiyo ayaa wuxuu noqonaa wiilka la raadinayo ee Martin la dhashay. Waxaa jira wiil Martin la dhashay oo Martin dilay ayaa jira. Ciyaartaas chesska oo la ciyaaray, madaxoo wax ugu dhiftay, webiga ayuu kusoo shubay. Wiilkii waa la weynaa. Marka wiilka dhan ee la raadinayaba waaba actorka kale ee askarigaaba. Anaga waxaan meesha aan filimka u raadinayo maba jiraba. Actorka askariga oo askariga labaad eh waayaba ninka dhan ee la raadinayo laadarka walaalkiis eh. Marka sidaa darteed marka filimkan jihadoo marka hore kaa dhumina, marka hore meela u bixisaad weyney, kadib waxaa ogaanaya marka meesha dhan ee filimka u socdo. Waxaad ogaanaya markuu dhammaan rabo, marka aad ogaanaysaa filimka meesha u socdo iyo jihada uu ka imaaday iyo jihada u socdo. Markuu dhammaan rabaa ogaanay. Haddana markuu dhammaado meel xunooba ku dhammaanaaba, madaxaa ku cuncunaya adiga meeshan wuxuu uga dhammaada aa leeda directorkan muxuu ka waday. Atooraha labaad ee askariga ah waxaa laleeyahay waxaa noo sheegtaa arrinkaas sidoo ku dhacay. Atooraha labaad ee askariga markuu isbitaalka kasoo kaco oo sariirta kasoo kaco oo meel soo istaago, wuxuu leeyahay weli sheekada ma dhammaanoo leeyahay. Dhag, filimkaba waa dhammaanaaba. Markii sheekada filimka isfurfurtay oo waxa laisku haysto iyo waxa laisku dilaayo iyo waxaasoo dhan ay bannaanka imaadeen oo filimkaba dhammaanaaba, adi ayadoo baashi meel macaan maraysa ayuu filimka dhammaanaa. Adigu lagaagama sheekay karay, bal filimka soo daawo, kadibna ila soo wadaag. Aniga filimkan filmaa u dhiga marka dambi baare intaan daawanayay filimkan directorka sameeyey director ka xaasisan ma arkin. Waxaan arki jiray filmo dembi baaraha oo dembi baaristooda la dhammaystiro, laakiin kan lama dhammaystirine, waana ku bargooyaba, meel macaanooba ku bargo-a, saaxiibayaal. Marka kolley adinkana waxaa adinka aad ku qiimeyseen ila soo wadaaga. Aniga filimkan ciilkiisa dartiisa waxaan u siiyey saddex xidig iyo baraasi, afar xidig waa sii lahay haddii la dhammaystiri lahay filimka, laakiinse meeshuu ku dhammaaday darteed ciilka iga haayo aan waxaan u siiyey saddex xidig iyo barle u siiyey, saaxiibayaal. Marka filimkan tiyaatarada inuu flop ka noqdo waa ku qasbanaayba, maxaa yeele dheh filimkaba ma noola dhammaystirinba, filim aan noola dhammaystirin aa tiyaatarada lasoo saaray. Sidaa darteed marka ani xaasidnimo darteed saddex xidig iyo bar ayaan siiyey, saaxiibayaal. Marka.
Adinkana ila soo wadaaga waxa aa siiseen, saaxiibayaal. Dhanka kale, bal wararka kale hal iyo laba, saaxiibayaal, maxaa ka cusub filimka lagu magacaabo Pathaan 2, saaxiibayaal? Isla markii soo saaristiisa ayaa bilaabatay, saaxiibayaal. Yash Raj Films waxay la xiriirtay ayaa laleeyahay dowladda Chile ee dhankaas iyo waqooyiga America ayay la xiriirtay, saaxiibayaal. Waxaana laga wada hadlooyaa filimka Pathaan 2 ayaa waxaa lagu sameyn doonaa ama duubistiisa lagu bilaabi doonaa dhankaas iyo wadanka Chile ayaa shootingkiisa koowaad, qeybta labaad lagu bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Haddana waxay wada hadallo u furmeen Yash Raj Films oo filimkan soo saare ka ah iyo dalka Chile madaxweynaheeda ama wasaaradaheeda kala duwan ayaa wada hadal u furma ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. 3 bilood oo shooting ah ayaa waxaa lagu soo qaban doonaa ayaa laleeyahay jadwalka koowaad Pathaan 2 dhankaas iyo wadankaasi Chile ayaa lagu qaban doonaa ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Shah Rukh Khan iyo filimkiisii Pathaan 2 mar labaad ayaa tiyaatarada uu gelgeli doonaa, saaxiibayaal. Filimkan horta ma dhow xilliga duubistiisa la bilaabayo oo 2027da kama sokeyso xilliga filimkan shaqadiisa la bilaabayo, saaxiibayaal. Laakiinse hadda soo saaristiisa iyo wadahadalada wadamada filimkan lagu duubayo ayaa hadda lasii gudageli doonaa ayaa laleeyahay. Ja marka heshiis ayaa wuxuu dhex maraa ayaa laleeyahay shabakada filimkan iska leh Yash Raj Films iyo dowladda ee dhankaasi waqooyiga America ee degan ee lagu magacaabo Chile ayaa wadahadalo fiican u socdaan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Mahesh Babu ayaa wuxuu kusoo biiray tiimka lagu magacaabo RR. Ram Charan, SS Rajamouli iyo ninka lagu magacaabo NTR oo dhankaas iyo London aaday ayuu kusoo biiray, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Mahesh Babu halkaasna waa lagu casuuma, maxaa yeele dheh SS Rajamouli ayaa wuxuu sameynayaa filimka lagu magacaabo SMB 29 oo Mahesh Babu hogaamiye ka yahay. Marka hadalheynta ayay qayb ka tahay in Mahesh Babu oo halkaas xafladda RR oo ka qayb galo oo lagu casuumay wadankaas iyo London, saaxiibayaal. Royal Albert Hall meesha lagu magacaabo ayaa lagu casuumay, saaxiibayaal. NTR na saacadaha soo socda ayuu London aadi doonaa. Ram Charanna isbuucii hore ayuuba London ka degay, saaxiibayaal. Rajamoulina waa ka degay. Sidoo kale agaasimayaasha iyo muusigiistaha MM Keeravani iyo dhammaanba tiimkii RR xaggaas ayay isugu tageen, saaxiibayaal. Waan ognahay 2023dii dhanka Oscarka ayuu heesta lagu magacaabo Naatu Naatu kusoo qaatay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo RR. Marka filimkana waa filim miisaaniyadiisa ay aada u weyntahay, saaxiibayaal, maadaama dhanka Oscarka ay waxyaabaha qaar oo uga soo guuleysta filimka lagu magacaabo RR, saaxiibayaal. Marka hadda tiimkii RR waxaa kusoo biiray oo ciwaanka uu yahay maantay Mahesh Babu, dhankaas iyo London iskugu tageen, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Mahesh, actorka lagu magacaabo Vishwak Sen ayaa wuxuu bilaabay dhankaas iyo agaasinka, saaxiibayaal. Filim uu hogaamiyaha uu ka yahay lagu magacaabo Guilty ayaa soo baxaya, saaxiibayaal, oo shaqadiisa maalintii shalay aheyd la bilaabay. Filimkan waxaa soo saare ka ah, saaxiibayaal, Geetha Arts oo Allu Aravind oo iska leeyahay, saaxiibayaal. Allu Arjun aabiis ayaa iskale shabakada. Sidaa darteed marka filimkan oo si madaxa goodka loo soo geliyay, ma aqaan tuug caalamiya muu ku matalaa Vishwak Sen. Vishwak Sen ayaa soo qoray sheekada filimkan, asaga ayaa agaasimaya ama directorka ah, asaga ayaana actorka ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka atoorayaashii yaryarka ahay ee koonfurta ayaaba agaasime iyo producer iyo qoraayaal marooya, saaxiibayaal. Kuwan koonfurtana waxaaba laga kari la'yahay warniyow dhaqaaqa. Atoorayaashii waaweynaay ayaa waxaa laga kari la'yahay filim adiga aada agaasintay, aada qoraaga sheekada filimkana aa keenta la imaada laga kari la'yahay. Halkaana atoorayaashii daartuuga ayaaba waxayba taagan yihiinba annaga actoraan nahnay, annaga ayaa directorke, annaga ayaana sheekada qoranayna. Marka kulley 2026da feestada Sankranti waa loo yaabaa ayaa laleeyahay. Vishwak Sen film uu director uu ka yahay, asana atooro uu ka yahay ayuu la imaan doonaa, saaxiibayaal. Filimkaana 5 bilood gudahood ayaana lagu soo gabagabay doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Posterkaas first look ayaana laga soo bandhiga filimkan, saaxiibayaal, lagu magacaabo Guilty. Buujabuujaadiisii iyo falaxfalaxdiisiina waaba hore ayaaba loogu hormariyay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii ACE lagu magacaabayo ama IC lagu magacaabayo oo Vijay Sethupathi hogaamiye ka ahay, saaxiibayaal. Maanta waxaa lasoo bandhigay goosgooskiisa ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Inaba caadi maaha goosgooska filimkan laga soo bandhigay, wuu isku dubaridsan yahay, saaxiibayaal. Vijay Sethupathi wuxuu ku matalaa tuug caalamiya oo khamaariista ah oo aan nixin ayuu ku matalaa, iyo ninka lagu magacaabo Yogi Babu asagana waa ku jiraa oo dharka gabdhaha mar soo qaadanaya, shactara jilay, asagana waan arkayay. Hogaamiyayaal kaloo fara badanna waa ay ku jiraan, saaxiibayaal. Filimkan goosgooskiisa aad ayaa loo soo dhaweeyey, waa la qosol iyo shactaro iyo dagaal ayuu leeyahay iyo xatooyo oo aan inaba aan caadi ahayn.
Vijay Sethupathi marka wuxuu helay filim kale Maharaja kadib, filim kale oo kusoo laabta ayuu helay, saaxiibayaal. Filimkana waxaa u rajeynaynaa in uu tiyaatarada guul libaax leh, guul lixaad leh uu ka gaara, saaxiibayaal. Filimkana wuxuu ku xiji doonaa ayaa la leeyahay filimkiisa lagu magacaabo Maharaja 2 oo dhanka qorista hadda qorista ku jira, saaxiibayaal. Xilliga qorista ayuu ku jiraa Maharaja 2. Goordhowna shaqadiisa waa la bilaabi doonaa isla sanadkan dabayaaqadiisa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kalena waxaa kamid a, saaxiibayaal, oo hadda ii muuqdo aana ka tegi karin, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Varun Dhawan ayaa si toosa uga soo biiray filimka lagu magacaabo Border 2 oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Filimkana waxaa hogaamiyaalka ah, saaxiibayaal, Vishwak, ninka lagu magacaabo Ahan Shetty, Sunny Deol iyo Diljit Dosanjh oo weli aan kusoo birin, iyo Varun Dhawan oo hadda kahor mar intuu kusoo biiray haddana kasoo tegay ee aada dhankaas iyo filimka Hai Jawani Hai Diwani oo David Dhawan oo director uu ka yahay. Hadda waxaa laleeyahay mar kale ayuu kusoo laabtay Varun Dhawan, saaxiibayaal, wuxuuna ku matalaa magaca Major Sher Singh Dahiya ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Sargaal sare oo aan inaba aan caadihayn oo awood badan ayuu qaadan doonaa oo dhanka ciidamada cirka ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Border 2 shaqadiisa waa la gudagalay. Sunny Deolna maalin dhaweed ayuuba ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi Border 2 waxaana ka faa'iideysanaa, ayuu yidhi, xiisada iyo xamaasada ka dhex taagan Bakistan iyo Hindiya. Sidaa darteed marka buuqan Hindiya iyo Pakistan asoo furan intuu furan yahay ayaaba filimka tiyaatarada saari doona ayuu taagan yahay ninka lagu magacaabo Sunny Deol, saaxiibayaal. Marka Varun Dhawan oo lagu magacaabo sargaalka Major Sher Singh ayaa kusoo biira, saaxiibayaal, Border 2, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kalena hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Yash oo dhankaas iyo Karnataka kasoo jeeda, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay filimkiisa Toxic ilaa iyo hadda buunbuunin fiican ma haysto, weli xoogaa qalqal ayaa jira ayaa laleeyahay. Maxaa yeele dheh, filimkan kaarta saxan oo loo dhan yahay lagama hayo, midda koowaad. Sidoo kale clip yar leh laga soo bandhigay, clipka yarkaha laga soo bandhigana innaba caadi maha, waa lasoo dhaweeyey, laakiin waxaa laleeyahay xamaasadiisa maxay usoo bixi la-dahay filimkan? Waayo Yash micnaha filimada kuma degdego sidiisa caadiga. Filmadii hore xataa oo producerada oo ka ahay oo markuu oo filmadii yaryarka ahay markuu sameyn jiray xataa kuma uusa degdegi jirin ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, dhanka soo saarista. Maxaa yeele dheh, 3 bilood oo kaliya markay ka dhiman tahay filimkiisa daawashadiisa ayaa la dareemi jiray filimkan filim Yash hogaamiye ka yahay in tiyaatarada la saarayo. Hadda filimkan Toxic waa la dhammaystiray, 2 sano iyo wax ka badan ayaana shaqadiisa ay socotay, saaxiibayaal. Haddana filimkan sanadka dambe 2026-da Maarso 19-keedii ayaa la geeyey. Shaqada filimka hadda waa la dhammaystiray. Yashna wuxuu bilaabay shaqada filimka Ramayana part 1 ayuu bilaabay, wuu soo gebagabeeyey, part 2 ayuu haddana duubistiisa oo wadaa. Sidaa darteed marka filimka Toxic wax dhaqdhaqaaqa ilaa ay hadda kama socoto ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Filimkana Yash waxyaabaha uu ka damacsan yahay lama ogo. Atoorayaasha si saxan looma hayo oo filimkan qeybta ka ah. Nayanthara waa la leeyahay waa ku jirtaa, Kiara Advani waa ku jirtaa alayla, Huma Qureshi way ku jirtaa, Tara Sutaria waa ku jirtaa, Shruti Haasan waa ku jiraa. War adigo filimkan hebel waa ku jiraa unbaa maqalnaa maahane, laakiin wax laga soo bandhigay ilaa iyo hadda oo filimkan qeyb ka ah ma aanaan arkin, saaxiibayaal. Marka filimkan meesha u jeedo ilaa iyo hadda lama ogo, laakiin sanadkan marka uu dhammaado, January markii la gaaro, ayaan arki doonaa filimkan meesha u jihaysa doono. Dhalashada Rocking Star Yash markii la gaaro ayaa la ogaan doonaa meesha uu u jihaysan doono filimkan Toxic lagu magacaabo oo Yash hogaamiyaha ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mowduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.